Alxamdu lilah wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wujuubu aladab maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, in laga edebsado Nebi Maxamed waa waajib. Suuratu Nuur aakhirkeeda waxay ka warramaysaa arrintaasoo Ilaahay uuna amrayo: waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuh. Dadka akhlaaqdii aadaabta wanaagsani waa kuwa markay Nebi Maxamed la joogaan dan guudna la hayo, dantooda gaar aan tegin ilaa ay fasax doontaan oy nebiga fasax weydiistaan calayhi salaatu wasalaam. Mar kale, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Nebi Maxamed ha ugu yeedhina sidaa dhexdiinna isugu yeedhaan oo kale, hebelow hebelow, ma jirto taas. Yaa nebiy Allaahi, yaa rasuula Allah. Haddii aadaabtaa wanaagsan Ilaahay suuradda madanigaa uu inagu faray, wuxuu ku eedeeyey gaaladii reer Makana edebdarraday kula dhaqmeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fi lcahdi almaki, markuu nebigu Maka joogay. Waa arrintay ka warramaysa suuradda ku xigtee Suuratu Alfurqaan qeybteeda hore. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cidda inoogu xaq weyn marka Ilaahay laga yimaado makhluuqaadka oo dhan. Khalqiga marka la eego, cidda ugu xaq weyn weeye qofka muslimka ah. Sidaa daraaddeed adaabta lagula noolaanayo xayan wa mayitan, ama lagula dhaqmayo markuu dhintiyo markuu nool yahayba, waa saddex qaybood: aladabu alqalbi waaladabu alqowli waaladabu alficli. Aadaab xagga qalbiga, mid xagga qowlka ah iyo mid xagga ficilka ah. Aadaabta qalbiga waa shan nooc ayaa ugu sii badan. Kow waxa ka ah rumaynta Nebi Maxamed la rumeeye calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay uu soo diray, khalqiga ugu fadli badnaa inuu yahay, rumayn dhammaystiran oo shaki lahayn. Waxaa rumayntaa ka dhalanaya in la jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisuna waa qeyb iimaanka ka mid ah, nebiga la jecel yahay. Jacaylkaana waxaa ka sii dhalanaya in la weyneeyo. Haddaad wixii ciddii aad jecesha way kugu weyn tahay, agtaada way ku weyn tahay. Tawqiir watacdiim lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sii dhalanaya mar hadduu kugu weyn yahayna inaad xusuusan tahay oo aanad ilaaweyn. Wiilkaagaad aada u jeceshahay, ooridaadaad jeceshahay, waalidkaagaad jeceshahay, mar walba qalbigaagu ku soo noqnoqdaa. Marka inaad xusuusan tahay, xusuustaasi markay kugu weynaato ama lagugu soo qaado qofka adaad u jeceshahay, inaad ilmayn karto. Maxaad u diidaysaa? Isagaaba labadaaba sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagu ina xusuustay nebigu, markaasaa wuxuu ihi: waxaan jeclaan lahaa walaalaheenna soo socda imanaya inaan arki lahaa. Asxaabtu waxay yidhahdaan: miyaanaan walaalaha ahayn? Ma idinku asxaabtaydii baa tihiin, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa dadkaan weli aragay adduunka iman doona, inuu ina arkaabuu xiisaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka innaguna markaynu xusuusanno inaynu aragnaabaynu xiisaynaynaa. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka hadlaya, dadka iigu jeceli buu idhi waa dad iman doona mustaqbalka oo muuminiina, xadiidkii saxiixa ahaa. Inay arkaanna waxay siisan lahaayeen dadkooda iyo dunyadooda. Qofku xoolihiisa iyo dadkiisaba wuxuu siisan lahaa, ku bedelan lahaa aragga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waa darajo la gaadhe, dadba waxay ku dhaafeen asxaabtu aragga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa taasina inuu qofku tamaniyey inuu nebiga arki lahaa, walow manaamna ha ahaatee, waa waxyaabaha keenaya ee ka dhalanaya weynaynta iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oohinta uu qofku jacaylka nebiga daraaddeed la ooyuu la ilmeeyo, iyadana ma'juur buu ku yahay. Waxay ka turjumaysaa inuu jecel yahay, waayo baacidkaa la eegayaa kolba qofka waxa ka ilmaysiiya muxuu yahay. Hadduu wax wanaagsan yahayna waa oohin wanaagsan, cabsida Ilaahay, jacaylka nebiga, jacaylka Ilaahay, jacaylka diinta, jacaylka Qur-aanka. Hadduu waxa ka ilmaysiiya yahay wax xunna, dee waa oohin xun.
Waxyaabahaasoo dhan waxay ka turjumayaan qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam aadaabta lagula dhaqmayo. Aadaabta qowligaa waxaa ka mida tan Suuratu Nuur akhirkeeda Ilaahay uu ku sheegay aadaabta xagga qowlka, in yeedhmada nebigu ay ka duwanaato ta dadka kale. Sidaad aabbaha iyo hooyadaaba lagugu diidaya inaad magacooda ugu yeedho, aab iyo hooyo inaad tidhaahdo mooyaane, waa inaad isagana yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah. Caamada markaa reer miyigaabaa odhan jiray Maxamedow ayay odhan jireen. Markaa yeedhmada ha ka dhigina baa Ilahay uhi yeedhmada caadiga ah oo kale, ila waa khayru caadi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka caadiga ah lama mid aha. Aladabu alqowli waxaa ka mida qeybta ay sheegaysa Suuratu Alxujuraat qeybteeda hore, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Qowlkii nebiga haddii la hayo, ka hebel iyo kaagi iyo kiina inaga jooji, fa cala alra'si waalcayn, kaa nebigunbaa shaqaynaya oo la qaadanaya. Qof kasta hadalkiisa waana la qaadan waana la celin buuhi Imaamu Maalik, ilaa saaxibu hada alqabri, qabriga ninka ku jira mooyaane Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa la qaadanaya. Waxaa ka mid ah inaan nebiga lagu kor yeelin codka, oo codkiisa aanaad agtiisa ka qaylinin markuu noolaa iyo markuu dhintaba haddaad qabrigiisa ag joogto. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, laba nin buu arko masaajidka nebiga xaggaa dambe ka dhawaaqaya ama codkoodu kor u kacay iyagoo sheekaysanaya. Wuu u yeedhay, wuxuu ihi xaggaa ka timaadeen? Waxay idhahaan Daa'if. Haddaydaan reer Daa'if ahaan lahayn oo reer Madiine ahaan lahaydeen waan idin edbin lahaa buuri, codka kor ha u qaadina. Waa dadku waa khulafadu gacantiisa ku soo saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aladabu alqowli maca arasuul waxaa ka mid a in loo duceeyo. Waa ka ina farayale marka adaanku dhammaado, Ilaahay wasiilada ii weydiiye, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Salligiina waa la raacinayaa. Waxaa ka mid a ammaanta la ammaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu ammaanayo wixii uu xaqu leeyahay, iyadoon la siinaynin xaqa Ilaahay, derajadiisa addoonnimona aan la dhaafinaynin. Waayo asxaabtu isagoo hor joogay ammaani jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu. Qasiido dheeroo beydkaasi uu ka mid ahaa nebiga uu ku ammaanaya Cabdullaahi bnu Rawaxa ayuu nebigu u joogu dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu ammaanaya waa inaanu xadka ka baxsanaanin. Kullu daalika waa aadaabta qowliga. Salligii baa ka mid oo dee Ilaahay baa ina faraya humuumta iyo warwarkiiyo walaaca lagaaga dulqaadayo, lagaaga yaraynayo marka aad badiso. Wa hunaaka adabun ficliy, aadaab ficliya baa iyaduna jirto nebiga lagula noolaanayo markii uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa nebiga idinku sugan, inaad ku dayataan xagga ficilka wuxuu samaynayo. Oo afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam waa saddex qaybood. Midi waa jibili, oo dee waa dabiici, waa tasarufaadka qofka bani aadamka dhaqdhaqaaqyadu samaynayo weeye. Taasi waa wax iska mubaaxoo lagama daydo, siduu soconayay, siduu u seexanayo, siduu u fadhiisanayo, dharka siduu u xidhanayay ama dharkii uu xidhanayay, cunnada wuxuu xiisaynaya, waxyaabahaas waa arrin dabiici ah oo aan lagaga dayan karin nebiga. De haddaad tidhaahdo siduu u socon jiray aan aniguna u soconayaa, dee adigoo kadlaynayaanaad gaadheen nebiga. Tallaabadiisu waxay ahayd bay leeyihin asxaabtu sidii uu kasii dhaadhacayo meel buurahoo kale, dirqi baanu ku gaadhi jirnay. Dee adigoo odaya haddaad tidhaa sidiisaan u soconaya, waad kufi. Marka waxyaabaha qofka bani aadamkaa u gaara lagama daydo, sida cilmiga usuul fiqiga macruufka ku afcaalu rasuul qaybi waa taa, laakiin qaybta kale qurbada ah ee Ilaahay loogu dhowaado ayaa laba loo sii kala qaadaya. Waxyaabaha qaarkood waa khusuusiyaati, isagay u gooni yihiin. Ilaa 40 shay oo nebiga u gooniya baa jiro oo inagala gooni ahaa. Wixii kale laakiin in lagu daydaa Ilaahay loogu dhowaanayo waa sunnana wuu noqon karaa, faralna wuu noqon karaa. Sidaa daraaddeed baa muxadisiintii iyo ahlulcilmigii intuu nebigu dhintayba kadib isagoo nool bay ula dhaqmi jireen cinda riwaayatihim wa tadriisihim lixadiidihi sala allahu calayhi wasalam. Markay xadiidkiisa akhriyayaan, majaalista xadiidka la isugu yimaado, siduu nool yay la joogaan bay u dhaqmi jireen. Waxaa arrintaa caan ku ahaa raximahu llah Imaamu Malik ibnu Anas, imaamu lmadiina. Marka had iyo jeer uu guriga jooga xertu yimaadaan, Inan addoonu ahayd baa qaabilsanaan jirto. Maxaad doonaysaan sheekhi? Ma masalooyin baa ka doonaysaan mise xadiid? Markay yidhaahdaan masalooyin, horay buu ka soo bixi jiro o wuu sheegi jiray. Markay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa xadiid, si gaar u yaro suga bay odhanaysaa. Markaa wuu soo maydhanayaa, wuu soo feedhanayaa, cadar buu soo marsanayaa, dhar cadcadoo qurux badan buu soo qaadanayaa. Bahalkan bukhuurka la idhaahdo ama cuudka, isku haad bay idhahdaan islaamaheennu, ee aadka u udgoon, kaana wuu soo qaadanayaa, girgiruu ku soo ridayaa. Inta xadiidka uu wado oo dhan halkaasuu ka qiiqayaa. Mimbar dheerna wuu fuulayaa, fiqiga iyo culumta kale aan u fuulin. Markii la yidhi intan oo dhan maxaad u samaynaysaa? Waa afcaasha nebiga ku weyneynaya buu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo ardaydiisa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Mubaarak ee faqiiha iyo caalimka weyn, ayaa wakhtiyada ka mida xadiidka ka dhagaysanayay. Markaa wuxuu arkay sheekhii oo aada wejigiisii isu bedelay oo xanuunsanaya oo intuu xadiidka casharka ku jiray. Markii uu dhammeeyey buu uhi maxaa kugu dhacay? Markay ardaydii ka kala tegeen, 16 jeer buu dabaqalooci qaanaynay, ayuu dabaqalooc baa ii galay buu jidhka marada. Markaa 16 jeer buu igu dhegay buu. Markaa waxaan karaahaystay buuhi anigoo xadiidkii nebiga haya calayhi salaatu wasalaam oo akhriyaya inaan ruqaansado ama aan meesha ka kacon dhaqdhaqaaqo. Saciid ibnu Musayib raximahullah, taabicigii jaliilka ahaa, sida Qaadiciyaad kitaabkiisa Ashifaa uu ku soo naqilayo qisooyinkan oo dhan, waxa uu nin baa u yimi wuxuu doonay xadiid buu ka doonay. Markaa aad buu u xanuunsanayey, wuxuu uhi ifadhiisiya. Markii uu fadhiisto xadiidkii sheegay buu uhi malaa inaad jiiftaaba kuu fiicneed, waad xanuunsanaysaa oo jiifka ku sheegto. Waan ka xishoonayaa buuhi xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aniga oo jiifa inaan akhriyo, inuu nebigii la fadhiyo oo kale ayuu niyoonayaa. Imaam Albukhaari raximahullah wuxuu leeyahay mar kastoon kitaabkaygaa saxiixa xadiid ku qorayo, intoon maydhaabaan laba ragcadood tukan jiray. Aladabu maca arasuul kuwaasaa ka mida. Markaa kolba qofka maxabada nebiga iyo kudayashadiisa iyo raaciddiisu inta ay ku la-eg tahay ayaa loo rajaynayaa shafaacadiisa iyo raacidda qiyaamuhuna inay noqoto. Nebiga Allah ina raaciyo, kuwii jannada la galana Allah inaga dhigo, maxabadiisa iyo jacaylkiisa iyo kudayashadiisana Allah inagu arsaaqo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.